Qorshaha iyagu iyo hanka iyagu iyo doonista iyadu waa inaan talada dalka ku guulaysano.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan?
Waar hubaal wey, taas ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno saaxiib, anaa ku hubata.
Waa yaa garantiin idiin siiyey?
Garantiinka shacabka Somaliland baa na siiyey, waana guulaysanaynaa.
Shacabka Somaliland ile Research maydaan samayn 100%.
Mana dhacayno.
Qaar baa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageersan, qaar baa UCID taageersan.
Dee su-aashaa waad ka dhammaan weyday. Haddaan la dhitayn sarbeebta saxane sallaanka dhaafin, sabanku guul gaadhi maayo, sarifku dib u laaban maayo, sibraar iyo agab ku jeeman sabiib lagu xoojin maayo, dhallaanku sidii horeeto samaan ku caweyni maayo, sabigu nolol hiigsan maayo, sinaan lagu faani maayo. Hadday sidan sii ahaato, arbow sidu waa sidii dheh, sidaa iyo waa si jaandheh, siduu ragsaluugay weeye, surmiyo haraad xun weeye. Madaxweyne isagoo Boorama jooga oo gobolka Awdal dhinacyadiisa ku tamashlaynaya ayuu xildhibaankii gobolka laga soo doortay xidhay si sharci daraa. Taas xaalad abuur bay ahayd. Tolkay arrintaa waxay ku doorsadeen dulqaad doqoniimo oo ka karaamo badan doonista madaxweyne Biixi ee ah inuu dalka dagaal geliyo, inuu dadka kala fogeeyo, inuu mudakororsi helo iyo inuu ummadda dhaqaalaheeda iyo midnimadeeda iyo noloshooda baabi'iyo. Marka annagaa ka caqli badannaye, Muuse wuu ugu talagalay halkaa inuu mudakororsi ka raadiyo. Waxaa madaxweyne noqonaya waxaanu ka shaqeynaanu garanaynaa, taladaanu qabanaan garanaynaa, dadka maxaan ku dhaha Muuse dhisayay maanta nala socdaanu ognahay. Adiga waxaa gaarkay kuugu jira muxuu noqonaya?
May, haddii aad dhacdaanba horta, haddii aad dhacdaanba, qorshaha ma idinku jirtaa inaad dhacdaan? Ma guulun ba idinku jirtaa?
Walaalo, geesigu guuldarrada ma aqbalo, ma garata horta.
U aqbalaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi gaara oo xiise leh oo aanu la yeelan doono xogayaha maamul wanaagga iyo weliba dimuquraadiyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Jamaal Cabdi Muuse. Ugu horreyn kusoo dhawo Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan. Waxaa tahay xogayaha maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda xisbiga Wadani. Bal ugu horeyn xisbi ahaan dimuquraadiyadda dalka iyo halka ay marayso see u aragtaa?
Waan ku mahadnaqay marka koobaad. Runtii waa arrin ballaadhan inaynu ka hadalno dimuqraadiyad iyo maamul wanaagga dalku maanta halku marayo. Waxaan saa isleeyahay wuxuun bay ka mid tahay inaynu balaftiimino xaaladda guud ee dalku maanta halkay marayso mayduna qayb ka noqonaysa. Tusaale ahaan, muddooyinka ugu dambeeyay waxaynu ku jirnaa baaxaadeg siyaasadeed iyo hoggaamin taban. Waxaynu ku jirnaa u diyaargarow doorasho oo dee waad ogtoo doorashadii madaxtooyada baa kaabiga nagu soo haysa. Maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxa wax badan naafeeyey xaalad abuurka madaxweynaha iyo ama xukuumadda aynu nidhaane, waayo xukuumadda waxaynu ku naqaanay inay ilaaliso nabadgelyada oo ummadda isku hayso. Marka xaalad abuurka dee guud ahaan dalka o dhan laga abuurayana wuxuu noqday mid dowlad wanaaggii iyo dimuqraadiyaddiiba naafeyn badan ku ah. Dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dowladnimo oo wanaagsanaa waxaydana naafeyna waxa weeye inay maanta dalka hogaaminayaan dad aan fahansanayn xaaladda juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ka taagan oo aan fikri badan ka haysan. Waxaynu ku jirnaa kacdoon bulsho oo doonaya isbeddel, oo ay tahay in isbeddelkaas laga midho dhaliyo. Waxaan isla intaasan kusoo koobi lahaa qodobka.
Xaalad abuur baad xukuumadda iyo dowladda jirta ku eedeysa, maxaad uga jeedaa arrintaas?
Maxamedow, markaynu xaalad abuur ka hadlayno tusaalayaal waaweyn baan soo qaadanaynaa. Waxaa xaalad abuurka ka mid ah in la xidho xildhibaan xasaanad leh. Waxaa xaalad abuurka ka mid ah madaxweynihii booqasho ku jira gobollada uu marayo inay dhibaatooyinka dilaacaan isagoo jooga ama isagoo ka yimi. Tusaalaha koobaad waxa weye Sanaag iyo Awdal wixii ka dhacay. Waa laba qodob aynu odhan karno waa xaalad abuur xukuumadda iyo madaxweyne ay abaabulayaan halkay amniga ka ilaalaan. Waxaa ka dhacay madaxweyne isagoo Boorama jooga oo gobolka Awdal dhinacyadiisa ku tamashlaynaya ayuu xildhibaankii gobolka laga soo doortay xidhay si sharci daraa. Taas xaalad abuur bay ahayd. Talabaad waxa weye gobolka Sanaag waad ogeed shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay madaxweynuhu markuu saa uga soo laabtay. Labadaa qodob waxay tusaale togona noogu yihiin Inay xukuumadda maanta joogtaa u taagan tahay xaalad abuur iyo inay, maxaan ku dhaha, wax kastoo cimri dhararsi ay ku heli karto ay ummadda ka dhex raadinayso.
Waay, markaad leedahay xukuumaddu waa xaalad abuur, markaad leedahay waxa weeyaan cimri dheers, sababta iyadu doorashadii qabanaysa waxa weeyaan hadday maaliyad tahay iyo hadday dhamaystir kale tahay oo loo baahan yahay, sababtaa dhamaystir tahay, maxay xaalad abuur ku tahay?
Walaalow Maxamedow, taas waa arrin ku timi meel la maro iyo gidaar la qabsado ayaa la waayay. Waxaan ku odhan karaa god kasta oo muddo kororsi lagu heli lahaa Madaxweyne Muuse waa ka soo xidhmay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii dadkaygu ay Muuse ka caqli badiyeen. Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ahaa xadhigaan fududayn, waayo wuxuu bahdil ku ahaa, wuxuu karaamo dil ku ahaa, wuxuu gudnimo dadnimo ku ahaa dadkan ka soo jeediya, dadka xildhibaanka soo doortay. Madaxweynuhu wuxuu doonaya, aan ku dhameey, wuxuu doonayey isagoo gobolka Awdal jooga marka xildhibaankii gobolka ka soo jeeday Maxamed Abiib la xidho inay tolkiina tallaabo qaadaan, deedna halkaa laga helo muddo kororsi. Tolkay arrintaa waxay ku doorsadeen dulqaad doqoniimo oo ka karaamo badan doonista Madaxweyne Biixi ee ah inuu dalka dagaal geliyo, inuu dadka kala fogeeyo, inuu muddo kororsi helo iyo inuu ummadda dhaqaalaheeda iyo midnimadeeda iyo noloshooda baabi'iyo. Marka annagaa ka caqli badannaye, Muuse wuu ugu talagalay halkaa inuu muddo kororsi ka raadiyo.
Xildhibaan Maxamed Abiib maaha xildhibaankii ugu horreeye la xidhay, xildhibaano horaa jira. Waxaad leedahayna waxa weeyaan arrintaasi waxay ku tahay waxa weeyaan arrin aan habbooneyn dadka reer Awdal. Soo xildhibaano horeba lama xidhxidhin?
Xildhibaano horaa la xidhay sharci ka dhigi mayso, xalaalayna mayso xadhigga afduubka baa la odhan karaa Maxamed Abiib. Kaa horee dhacay iyo ka Maxamed Abiib iyo ka dambe qorshaysanba wuxuu gudnimo ku yahay dalka, wuxuu gudnimo ku yahay sharciga, wuxuu gudnimo ku yahay dadka xildhibaanada soo doortay. Marka dhammaantood Muuse Biixi baa ku kacay intaan uga xildhibaankii horena xidhay, xildhibaankan iminkana isagaa xidhay. Laakiin fursadda ugu wanaagsan anagu sameynay waxa weeye inay dadkaygu go'aansadeen inay fartooda ku soo celiyaan sharciga iyo dowladnimada dunsan ee ka baabaaday dhinaca Madaxweyne Biixi.
Waaye, xaalad doorashuu dalku galay, gobolka Awdal baad adiguna deegaan ahaan ka soo jeedaa. Bal Awdal iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ma inkastaad ka tirsan tahay Wadani, haddana bal haddaad yacni isbarbar dhigto ama aad istidhaahdo waxa weeyaan reer Awdal, bal nooga waran.
Waxaan jeclaan lahaa su-aashana si ballaadhan uga jawaabaa. Maxamedow, waxa isweydiin leh shacbiga reer Awdal guud ahaantood marka la isku geeyo waxay horseed ka noqdeen isbeddelka la filayo inuu dalkan ka dhaco. Waad ogtahay toddobaadkii dhaweyto magaalada Dilo laga bilaabo ilaa magaalada Lughaya ama degmada Lughaya waxaa isqabsaday soo dhoweynta iyo dabaaldegga loo dabaaldegayo murashaxa madaxweynaha xisbigaas. Su-aasha waxay tahay markaa, maxaa keenay inay intaas dhacdo? Ani waxaan odhan karaa waxaa keenay kala gedisnaan xisbi. Waxaa kala gedisan, maxaadoo, marka koowaadba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye markaan si lilaahiya u hadlo, saddex qof unbaa maanta jooga: nin daguugan oo aan sharcigu qabanayn, oo aan xeerku qabanayn, oo aan dhaqanku qabanayn, oo aan dowladnimada tixgelinayn, oo aan sharafta eegeyn, oo aan midnimada ummadda iyo walaalnimadu la weyneyn. Kalabaad waxa weeye nin dayeysan, waa nin aan la haysan macnaha dowladnimada Soomaaliya waxay u taagantay. Waa ninka ku odhanaya xisbi 50% dadka reer Somaliland u codeeyeen Soomaaliya la geynayaa. Taa macnaheedu waxa weeye dal Somaliland ma jiro. Kulmiye waxaa jooga dad dayeysan oo maanta inta ku hadhay ah oo aan kala garanaynin macnaha ay samaynayso inuu gobolkii Sool maanta ka baxay Somaliland oo maamul gaara laga sameeyey. Dad aan garanaynin ciidanka intuu Tukaraq ka soo dhaqaaqay inuu Oog joogo. Dad aan garanaynin colaadda iyo dhibaatada dadka reer Somaliland dhexdeeda ka dhacdaa dhibaatada ay keenayso mustaqbalka. Ka saddexaad waxa weeye nin degdegsan, waa nin aanay waxba u muuqan, waxna isleeyahay waa ka ugu roon kaas. Marka saddexdaa ninba horta Kulmiye ku hadhay.
Taasi waxay keentay markaa in Kulmiye laga yaaco. Talabaad waxa weeye, xisbiga Waddani waa xisbi maanta wada lahaansho u taagan, aqoon u taagan, labeentii iyo waxgaradkii bulshaduna ay joogaan.
Laakiin taas aragtidaas adaa qaba.
Waa run, laakiin aan Kuu dhameeyo, waxaan jeclahay inaan qodobkaa yara dul istaago, qodob ballaadhan weeye.
dad kaa aragti duwan baa jira.
Qodobka labaad waa fashil qaran. Kulmiye wuxuu dalka ku hogaamiyey fashil, fashil dowladnimo, fashil siyaasadeed, fashil waxqabad, fashil dhan walba. Qodobka saddexaad ee reer Awdal ay rajada ka qabaan waxa weeye rajo qaranoo waa taa. Taafraad waxa weeye Somaliland la wada leeyahay, adoo iga raalliya, Somaliland la wada leeyahay waa meesha ka muuqato. Waddan wuxuu naadinayaa, u taagan yahay, hormuud u yahay inuu keeno Somaliland la wada leeyahay.
Waay, adigu Jamaal Cabdi Muuse ahaan waxaad ahayd xogayihii, waxaad ahayd agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, waxaad ahayd agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha, waxaad ahayd agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Muddo 4 sanadooda ayaad ka mid ahayd xukuumaddaad maanta dhaliilayso, maantana Wadani baad joogtaa. Shalay dadka aad ka soo jeedo waxaad lahayd Kulmiyaa wanaagsan oo waxa weeyaan ina geynaya jannada. Maantana waxaad leedahay waxa weeyaan xisbigii Wadani baa waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay Kenya. Markaad labadaada hadalba dhegaysato, miyaanay taasi u muuqan in waxa weeyaan adigu xilkaaga unaad danaynaysid, iminkana halkan u joogtid in xil lagaa siiyo?
Maxamed Usaama ah.
Hay.
Anigu mar walba waxaan ka hadlayaa horta wanaag iyo xumaan maaha. Siyaasadduna wanaag iyo xumaan ma gasho. Siyaasaddu waa aragtiyo, waa ballanqaadiyo, waa qorshayaal, waa himilo, waa fulin. Waa run, muddo 4 sanaa saddexdaa wasaaradood joogta agaasimo guud baan ka soo ahaa. Waa xaqaan leehay oo qaranku siiyo dastuuriya. Laakiin wixii aanu qabanay iyo dowladdii aan ka tirsanaaba waxaa baabiinaya oo fashil qaran keenaya waxa weeye dagaalada dowladdu gashay, muddo kororsiga dhacay, ila meereysada dimuqraadiyadda la geliyey iyo ka go'naalashan la'aanta hogaamineed ee madaxweyne Biixi uu dalkiiyo dadka isku keenaya, xildhibaanada la xidhayo, ugaasyada la tooganayo, mashaariicda la xaafadeynayo, dowladda la deegaameynayo. Taas horta wax walba xumaysay.
Hadday taasi jirto, markii hore miyaanay kuu muuqan ee aad systemka ka midka ahayd, eed xukuumadda ka midka ahayd, miyaanay kuu muuqan?
Walaal, marka qofku gudaha ku jiro, maxaa uu dowladda ka mid yahay, Maya, muuqasho maaha.
Waxba uma muuqanaya.
Hadday kuu muuqdaan arrimo, dee nidaam dowladnimaad ku jirtaa, waxaad u xalinaysaa miiskaa wax lagu xaliyaa. Markaad banaanka timaadeed xisbi mucaarisadeedoo kala joogtana, xaq mucaaradnimo oo dastuuriya baad fulinaysaa.
Markaa ma kuu muuqdeen? Markaa ma kuu muuqdeen?
Labada waajibaad ayaa markaa taladii wixii muuqda taladii waanu ka dhiibanay.
Markaa hore uu ku muuqdeen dhibaatooyin jirtay aad dowladda ka mid ahayd.
Dee walaal, kuma odhanayo anigu, marna ma odhan, weligiina maan odhan waxba ma dhicin. Anu Kulmiya dadka jannada geniya maan odhan. Kulmiye aragtidiisa iyo barnaamijkiisa ayaan ka hadli
Sawtad heesaha u sameynayseed, abwaanka u ahayd, u ololeynayseed, Aada lahayd waxa weeyaan Kulmiye waxa weeyaan waa hoggaan wanaagsan, Kulmiye waa kan.
Aad iyo aad.
Heesihii Kulmiye aad u samaysatay iminka ma dhegeysataa? Ilaa heese badan baad
Walaal, waan dhegeystaayo. Aragti maalintaa taagan iyo rajo laga qabay madaxweyne Biixi bay ahayd. Dadkayguna ila qabeen. Rajadii way luntay. Shalay iyo maantuna way kala duwanta.
Xilli may luntay? Ma markaad xilka ka tagtay bay luntay ee xogaye?
Walaal, Anigu Rajada xisbiga Kulmiye maalintay Jamaal ka dhamaatay horta waa maalintii Wadani aan galay.
Ma markii xilka ay ka tagtay?
Wadanina imika waxaan ku jiraa 9 bilood. Intii hore Kulmiyaan ahaa. Anoo xil haya inaan xil haynba horta waan joogay. Laakiin Maxamedow, kulmiyanimadu iyo wadaninimadu muhiim maahee. Waxa muhiima horta shayga maxaa lagu raacaya, maxaad se ku diidaysaa? Anigu waxaan ku diidayaa xisbiga Kulmiya iyo hoggaankiisaba, haddaad fursad i siiso, sagaal qodob. Sagaalkaba waan kuu tirin karaa. Sagaalkaa qodob dadka reer Somalilandna way ku diidayaan. Waa sagaal qodob oo aad jira. Midka koowaad waa fashil qaran. Fashil qaran waxaa loo yaqaanaa inuu dalku kala qaybsamo, waa jirtaa, inay bulshadu kala qaybsanto, inuu ciidanku jabo, in la lumiyo midnimada ummadeed. Waxaasoo dhan waa fashil, waa kow. Haddaad fursadda ii dayso, Maxamedow, sharci jabin waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye xadgudub muwaadin. Muwaadiniintii baa lagu xadgudbay, warbaahintii baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa dhacay. Kaafraad waxa weeye xaalad abuur xukuumadeed, oo iyaduna waa caddaan inay dowladdu samaysay kelitarisnimo iyo qalqaali siyaasadeed oon dadka hogaamin doonin. Kaafraad waxa weeye Ka shanaad, gudhnaan dhaqaale.
Ka shana.
Dhaqaale dalku waa dumay, dekadii baa xidhan.
Ganacsigii baa deldelay, shidaalkii baa qaaliyoobay, meel loo dhaafa ma jirto. Ka lixaad waxa weeye in gaab aragnimo. Dadka maanta Kulmiye joogay, hoggaanka iyo liidka ku jira, maaha dad aragtidooda ay keeni karto inay ummadda badbaadiyaan, dadka isku hayaan, dalkana walaaleeyaan maaha. Ka toddobaad waa ballanka bax. Halkuu maray buuggii wanaagsanaa ee ballanqaadka siyaasadeed ahaa ee xisbiga Kulmiye? Waxba lagama fulin. Ka ugu dambeeya waa ammaano la'aan. Waxaa hubaale, Maxamedow, nidaamkani in maanta aanu ilaalin karayn ammaanada badda, ammaanada dhulka, ammaanada hawada, ammaanada xuduudka, ammaanada dowladnimada iyo ammaanada bulshada. Sagaalkaa qodobba Kulmiye waa lagaga tegaya.
Waay, sagaal qodob baad soo diyaarisay oo aad Kulmiye ku dhaliilayso oo aad xukuumadda ku dhaliilayso. Sagaalkaa qodob oo markii aad xilka ka tagtay ayay kuu muuqdeen kowdhe, mise horeba way kuugu muuqdeen?
Maxamedow, xilka tegid iyo kaaytood ku soo celcelisa halkaan kuu qeexo kuugu noqdo. Walaalow, anigu kaaliya siyaasadeed maan ahayn. Kaaliya siyaasadeed waxaan ka wada wasiir. Madaxweynaha risaaladiisa rasmiga ah ee uu barnaamijkiisa siyaasadeed ku fulinayo gacmaha u fuliyo waa wasiirada. Anigu wasiir ma noqon. Agaasimo guud dee sida maanta oo kale dhacday, anigu maan ahayn agaasimo guud oo xeerka jabiya oo siyaasadda ka shaqeeya. Waxaan agaasimo guud iyadoon weliba aanu jirin xeerkan, xeer number 97 ee agaasimaha guud shaqaalaha rasmigaa ka dhigaya, xilligaygii ma jirin. Haddana waxaan ku koobnaa isku duwidda, nidaaminta, abaabulka, qorshaynta iyo howlfulinta kolba wasaaraddan joogo. Marka ani shaqadeedaasaan ahaa nin haystee, maan ahayn kaaliya siyaasadeed oo kan shaqeeya.
Waay, xisbiga mucaaradka ee Wadani aad ka mid tahay wuxuu ku ololeynayaa isbeddel. Bal isbeddelka ummadda u sheega wax weeyaan aa rabtaan inaa ummadda horgeysaan.
Walaalow, isbeddelkaasu laba meelood baan kaa tusaya. Mid waxa weeye barnaamij xisbi baanu sidanaa oo lix jabtar ka kooban. Qodobka koowaad aan ku ololeynaynaa waa difaaca iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa koob. Qodobka labaad waxa weeye horumarinta dhaqaalaha dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, cimilada iyo isbeddel, maxaan ku dhahdaa, deegaanka iyo daryeelka bulshada nugul. Qodob kale waxa weeye dowladnimada iyo garsoorka, oo ah mid aada loogu baahan yaho dalkeenu maanta ka dhutinayo. Arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, dhalinyarada iyo haweenka. Qodobadaas waxay noo yihiin, Maxamedow, kuwa ugu waaweyn aynu ku tartamayno. Intaa waxaa dheer
Oo mee caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii?
Waxay ku jiraan arrimaha bulshada ay ku jiraan. Qodobada intaa dheer waxa weeye, markaan buugga iyo barnaamijkaanu aanu wadnaan si kooban usoo dhigo, Maxamedow, toddoba arrimood baan ka xusi karaa. Qodobka koowaad waa isbeddel siyaasadeed iyo hogaamin suuban oo xisbiga qorshe u ah, deganaan, himilo suuban iyo xog ogaal siyaasadeed baanu nahay. Qodobka labaad waa qorshe iyo mudnaan. Haddaanad qorshe lahayn, mudnaanna aanad haysan, waxa ma samayn kartid. Annagu waxaanu wadanaa inaanu ka dhabayno ballanqaadidaanu dadka u qaadan haddii Ilaha idhaahdo. Yoolashaa xisbiga wixii lagu gaarnaanu samayn. Aan ku dhameey, Maxamed, waad u raaliya si kooban. Qodob kastaad waxa weeye nuxur dowladnimo inaanu samayno, tusaale inaan amniga hagaajino, inaan xoojino, maxaan ku dhaha, midnimada, inaan horumarino cadaaladda, wixii dowladnimo. Ka kale waxa weeye ballanqaad murashax madaxweyne. Buuggay ku cadda oo qofkii doonaya, Maxamed, waad akhrii kartaaye. Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu toos ummadda ugu ballan qaadayaa inuu noqon doono madaxweyne u taagan mideynta bulshada, nooleynta rajada shacabka.
Laakiin soo ma ogid taama halkaa qodobka aad ku jirto, musharax kasta, musharax Cirun maaha, musharax kastoo Somaliland soo maray, siyaasi kastoo Somaliland soo maray, qodobka waa ku ololeeya. Hadhowse waxbaa isbedela markuu systemkii ka mid noqdo. Adigu halkan maanta miyaad deegaankaad ka soo jeedo uga ballan qaadi kartaa, miyaad reer Somaliland uga ballan qaadi kartaa in 100% ballanqaadka uu musharax Ciro waxa weeyaan uu ku dhawaaqay inuu oofinayo? Miyaad ku 100% halkan uga ballan qaadi kartaa inuu oofinayo?
Walaalow Maxamedow, su-aasha u taallaa waxaan jeclaan lahaa in si ka yara fudud aan u dhigo. Tusaale ahaan, ma jiro ballanqaad 100% horta dhaca.
Waay, haddaba taa inagoo isla qarsa inaan ballanqaad 100% dhicin, Kulmiye aynu soo noqono. Kulmiye ma isla qirsannahay inuu wax qabtay waxna aanu qaban? Mise waxaad aaminsantay inaan waxba qaban?
Saxo walaal, xisbiga Kulmiye Iyo dowladdii aan ka soo tirsanaa, yes, wax waa la qabtay, laakiin wixii la qabtay maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey dagaalada iyo kala qaybsanaanta iyo midnimo la'aanta bulshada ee dhacday baa wixiiba ku celiyey meelaan laga soo kaban karin. Marka annagu taama samayn. Annagu waxaan wadanaa, Maxamedow, inaan dadka midayno, inaan dalkana isku keenno, inaan Somaliland la wada leeyahay dhisno. Waxaan doonayaa halkaa, maadaama dadkaygu ay rabaan in la helo Somaliland la wada leeyahay, anoo fursadda ka faaidaysanaya, tala guud baan bal u jeedinaya qodobka anoo ka faaidaysanaya. Haddaynu doonayno dowladnimo la wada leeyahay Somaliland aan helo, wada 95% san hore u sheegay, waxaan dadkayga u jeedinayaa inay Waddani u codeeyaan oo ay murashaxa madaxweyne dhisaan. 182,000 ee cod ee gobolka yaalla, inay 182 kuba codeeyaan ayaa horta number one oo muhiima. Waxaa kaloo muhiima inay diidaan doonista Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa ee ah inay codka dadka ka iibsadaan. Taasi waa gunima, Maxamed, aan ku dhamay adoo iga raaliya. Midna waa inaan ogaanaa, waxaanu kala dooranaynaa maaha laba madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kala dooranaynaa waa laba madaxweyne: Madaxweyne Biixi oo dalka iyo dadkaba naafeeyey iyo Madaxweyne Ciro oo noqon doona madaxweynaha rajada Somaliland soo celinaya.
Musharax madaxweyne dheh.
Inaan halkaas isku qaladno maaha.
Ha, musharax madaxweyne Dheh.
Ayay ku socon.
Laakiin musharax madaxweyne maanu Cir ahayn mise waa madaxweyne?
Ya.
Ma madaxweyne Cir mise waa musharax madaxweyne?
Uu yahay, soco, ku soco.
Waay, laakiin siduu u noqon karaa? Waaba musharax madaxweyne, weli xilkii waxa weeyaan xisbigu kuma guuleysan.
Maxamed, waxaan qabaa erey ka hadhay senteniskaygu ku raagis badan ma leh, waayo waa murashax madaxweyneda sharci ahaan. Haddii ereygu dee afkayga ka hadhana wax dembi badan ma leh.
Laakiin sooma ogid inay Musharax madaxweyne.
Waa murashax madaxweyne.
Waay, bal xisbiga Wadani ma waxa uu isbeddel ku keenayaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye joogay ee waxa weeyaan weliba xisbiga Kulmiye dee aadka iyo aadka waxa weeyaan uga dhex muuqan jiray inay maanta Wadani iska wada xaadiriyaan oo weliba Jamaale ka mid yahay? Isbeddelka Wadani keenaya ma inta waxa weeyaan ka cadhootay xukuumadda Wadani tagtayba?
Horta midaad baan uga xumahay. Aragtida qofku uu leeyahay siyaasiga ah, horta in cadho Kulmiye lagu sheega maaha. Warna Kulmiye kamaanaan cadhoon. Kulmiye xil baanu ka soo qabanay. Kulmiye saaxiib baanu la ahayn. Kulmiye madaxweynaha hogaaminaya baanu saaxiibka iyo aanu isnaqaanoonu dhisnay. Kulmiye sidaad sheegtay tix iyo tiraab baanu kusoo dhisnay. Kulmiye aragti baanu ku kala tegnay. Aragtidiina waxay noqotay halka maantaan dalka ka dhisi karin inaanu tagnaan iyo ragga kale la midka ahba. Marka muhiimaddu maaha meel laga cadhoodiyo meel la tagaye. Waxaan ku leeyahay haa, raggii shalay Iida Maxamed, raggii shalay dhisay Muuse Biixi ayaa garanaya sida Muuse loo ridayo. Kuwii shalay isaga dhisay oo maanta Waddani jooga awood waxay inay ridaan. Muusena waa dhacayaa, Cirina madaxweyne noqonaya, dalkuna waa isbedelayaa, midnimada way soo noqonaysaa.
Markaa isbedelku ma Siyaasiyiinta hore shacabka Somaliland ay hore u arkeen ee waxay yihiin ba ay soo arkeen ee xilalka dalka ka soo qabtay, xilalkii ugu sarreeyey ka soo qabtay ee maanta Wadani jooga, ma kuwaasaa isbeddel keenaya?
Qarannimada way toosaysaa. Walaalow, horta xilka qofku qabtay dee dadka afkooda kuma wada hadli karo. Anigu saddex wasaaradood baan agaasimo guud ka soo ahaa, diyaar baan u ahay. Haddaad saddexdaa wasaaradood intaad soo baadho, weliba aad fagaara ka hadal intaad igeysa aad tiraahdo isla xisaabta dadweyne weeye wixii aad ku soo qabtay xilkaaga sheeg, haddaad igu tiraahdo, in anigu layla xisaabtamo diyaar baan u ahay. Kuwa kale ee xisbiga jooley mas-uuliyiintiina waa rag sharaf leh. Iida Maxamedow, waa rag sharaf leh, dowladnimada meel soo gaadhsiiyey, garbihii Muuse ahaa, markay ku qanci waayeenna raganimo sameeyey oo dhiiraday oo maanta dalkii dadka badbaadinaya. Marka waa dad aan u aqaano.
Waayo shalay bay Wanaag ugu sheegayeen Madaxweyne Biixi, dadka ay wanaag ugu sheegayeen oo ay hogaamiye wanaagsan ugu sheegayeen oo ay lahaayeen dalka isagaa u wanaagsan. Maantana waxay Ciray leeyihiin uu ugu wanaagsan yahay. Marka Muuse Biixi magacaabi waayey qaarkood, qaarkoodna uu xilka ka qaaday, miyaa taasi noqotay xog haye waxa weeyaan in isbeddel dhaco?
Saaxiib, horta isbeddelku kuma xidhnaa inuu shalay qofku Kulmiye ka tirsanaa. War Kulmiye waanu ka tirsaneen, sharaf iyo karaamaanu ku lahayn, meelahaanu joognin waxbaanu ka qabanay, laakiin wixii aanu qabanay Madaxweyne Muuse baabiyey.
Idinku ma aaminsantihin ma aaminsantihin qaaran isbedelka qayb ka noqon karin oo Wadani ku jira inay jiraan isbedelka aan u baahnayn?
Umana cadhaysnin. Iida Iida saaxiib, Iida saaxiib. Kuwa adigaa sheegi doona. Anigu cid aan isbeddel kuu baahnayn, cid aan xaq u lahayn inay mucaarad noqoto, cid aan xaq u lahayn inay dalka xil ka qabato, anigu ma garanayo. Laakiin adigaa ii sheegi doona oo taa inaad bulshada u sheegtaa cidda aan lahayn xaqaas. Anu taanu awoodda uma leeyahay, saaxiib.
Waaye, xisbiga Wadani Iyo xukuumadda waad aragtay intii waxa weeyaan xukuumaddu talada haysay halka ay kala joogeen. Mar walba shacabka Somalilandna waxay filayeen in xukuumadda iyo xisbiyadu isku soo dhowaadaan. Waad arkaysa munaasabadaha qaran inaanay isugu imanayn. Arrintaas xisbiga Wadani baa lagu eedeeyaa oo la yidhaahdaa waxa weeyaan munaasabadaha weyn ee qaranka kama soo qayb galo. Arrintaas see u aragta?
Niyo horta anigu arrintaa xoogaa lumeeyey, meeluu Wadani kaga baaqsaday munaasabad qaran oo lagu casuumay horta anigu ma ogin, laakiin aragti ahaan dowladda ugu xil saaran dalka inay maalmaha qaranka iyo shaqada dalka ay u haysa ay gudato. Shaqadeeda hadday gudan kari weydana, inay madax mucaareed oo aan tala aanan xil ciidan hayn, madax mucaareed oon xil xukuumadeed hayn, madax mucaareed oon gobol Somaliland maamul dowladeed u hayn, in fashilkeeda lagu eedeeyaa, inaad taasi waa maamul xumo, eedeyn xumo iyo dadnimo xumo xagga xukuumadda ka jirta weeye.
Waay, barnaamijkeenu guntiyo gabagadi bay ku jiraa. Doorashaa dalka ka dhacaysa, raje intee leeg baa qabtaan in xisbiga Wadani uu ku guuleysto?
Rajo waxaan qabaa anigu 90% ah. Waana sababeynaya. Sababta gooni waxa weeye, maanta madaxweyne Ciro, murashax madaxweyne Ciro, wuxuu joogaa gobolka Togdheer. Laba gobolo horena waa soo maray. Kacdoonka liimiga ah iyo isbedel doonku dalka waa ka muuqdaa, waa kow. Shaqada iyo dadaalka hogaamineed ee madaxda xisbiga qabatana waa talabaad aynu ku guuleysanayno. Ta saddexaad waxa weeye isbeddelka siyaasadeed deegaamiga ah ee dalka ka muuqanaya, dadkii shalay Muuse Bixi dhisay maanta ay ka tegeenna, iyadna waa qodob kale. Qodob kale waxa weeye inay kala gedisan yihiin labada hogaamiye, madaxweyne adan ku dhamay wala madaxweyne Ciro iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan, tayada howlwadeennada labada dhan jooga oo kala gedisan iyaduna. Waxaa kaloo na caawinaya hungada iyo guuldarrooyinka xaggaa ka yimi, waayo innagu waxaanu u taagannahay inaan mar walba raadino xalka jiritaanka Somaliland, aan xoojinana doorka muwaadiniintu ay leeyihiin. Markaana waxaan qabaa labada xisbi iyo labada murashax iyo labada kooxoodba tartan kuma jiraan maanta.
Waay, xogaye, qofku markuu tartan galayo waxa uu inuu ku guuleysto iyo inuu ku guuldaraystaba ugu talagalaa. Xisbiga Wadani marka guusha laga yimaado, qorshaha ma ugu jirtaa inuu dhici karo?
Waddani xisbi dhacaya maanta maaha, waa xisbi u taagan badbaadada qarannimada Somaliland.
Eeg, taa aragtidaada adaa aaminsan, xogaya, adaa xogaya aaminsan aragtidaas. Su-aashan ku weydiinaya, tartan marka la gelayo waxaa loo galaa inaad guuleysatid iyo inaad guuldaraysatid. Marka guusha laga yimaado, xisbiga Wadani inuu rajaynayo inuu guuleysto, qorshaha ma ku dara inuu dhici karo?
Maxamedow, jawaabtiina tayda noqotaa baan jeclaa. Anigu waxaan ku leeyahay xisbiga Waddani iyo murashaxa maanta uu dhisayaaba maaha murashax maanta dhacaya.
May.
Sababtaan ku sheego iddaa.
May, intaanad sababi ii sheegin, intaanad sababi ii sheegin.
Yeynaan muran ka dhigine.
Muran ka dhigi mayno. Tartanka waxaa loo galaa in la guuleysto iyo in la guuldaraysto. Guul weynu isla garanay, wuu guuleysan karaa, ma guuldaraysan karaayo? Ma aaminsanta inuu dhici karo?
Haddaad ii dayn lahayd markii koowaad inaan wayda kaaga jawaabo sababta, horta su-aashaygumaad soo celiseen. Sababtaan u dhacaynan u guuldaraysan waxa weeye, dalka Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaadadana cidda haysaa.
Taa xogaye, siyaasadiina xisbiga Wadani baa aaminsan. Eeg, dad baa idinka soo horjeeda, dad baa idinka soo horjeeda, laakiin xogaye.
Waxaan jeclahay ka iga horjeedaa wuxuu sheeganaya ha sheegtee, laakiin anigu jawaabtu inay tayada noqoto, anigana jawaabta iidda. Jawaabtu waxay noqonaysaa murashax madaxweyne Ciro war maanta ma dhacayo. Dalkii oo dhan baa raacay, ummaddii oo dhan baa la socota, badbaadada dalka iyo jiritaanka Somaliland baa ku xidhan Ciro inuu madaxweyne noqdo.
Siyaasadda xisbiga Wadani baa taa aaminsan, siyaasadda waxa weeyaan xukuumadduna ma aaminsana iyo xisbiga Kulmiye. Qorshaha, su-aasha ha ka gaban xogaye, qorshaha ma idinku jirtaa inaad dhici kartaan soona bixi kartaan xisbinimo marka laga imaado, inaad madaxweyne noqon kartaan iyo inaydan noqon karinba? Yaa idinka walaayada idiin siiyey inay ku guuleysataan xilka madaxweynenimo?
Annaga qorshahayagu iyo hankayagu iyo doonistayadu waa inaan talada dalka ku guulaysano.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan?
War hubaal wey, taas ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno saaxib, anaa ku hubata.
Waa yaa garantiin idiin siiyey?
Garantiinka shacabka Somaliland baa na siiyey, waana guulaysanaynaa.
Shacabka Somaliland ile Research maydaan samayn 100%.
Mana dhacayno.
Qaar baa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageersan, qaar baa UCID taageersan.
Dee su-aashaa waad ka dhammaan weyday.
May.
Jawaabta
Inaad dhici kartaan, inaad dhici kartaan Ma jirtaa?
Maya. Walaal heer dad hanfada ma nihin.
May, inaad dhici kartaan ma jirtaa?
May, ma jirto, ma dhacayno.
17-kii soo ka dhacay.
17-kii taasi mar hore ahayd, laakiin maanta waa laba kun iyo May, ma dhacayo.
Mar hore. Iminka hadduu dhaco ka waran? Hada Kulmiyaba laba jeer horuu soo dhacay.
Walaalow, ma dhacayee. Bil kadib waynu isku imanayna haddii Ilaha idhaahdo.
Waay, haddii uu dhaco oo doorashada laydinka helo, ma hambalyeynaysaa?
Taas waa arrin kale, maanta ma taagna, maalinta la gaadho.
May, haddii ay dhacdo laydinka guuleysto.
Walaal, iida, Horta jawaabtayda, Maxamed, waxaan u jeclahay inuu wuxuu inoo noqdo wax furan oo scientific oo inaan isku celceline.
Waa iskuma celcelinayna, su-aashun ka jawaabo. Waanu hambalyeynaynaa haddii nalaga helo iyo waxa weeyaan haddii
Dee walaal, ma waxaan la joogin baan ka hadlaa, maalinta doorashadu dhacdo.
De haddii ay dhacdo weeye.
Isugu horta walaal, maalinta doorasha dhacdo, doorashadaas cadaalad u dhacdo, si wanaagsan u dhacdo.
Doorasho ma wax ka baqaysan in xukuumadda ku shubato?
Isug Maya, Isug walaal, horta iidda hadalka. Horta hadalka iidda, Maxamed. Maalinta doorashadaas dhacday la gaadho ayaa taa laga hadlay, laakiin maanta arrin taagan ma ahan.
Waay.
Jawaabtuna waxaa qurux badan dee saaxiib inaad tahayda.
May, jawaabtaada may.
Ha igu duduucin.
May, kuguma dudoocayo. Qofka doorashada ama tartanka markuu galo, hadduu guulaystana waa la hambalyeeyaa oo kii la tartamayey ayaa hambalyeeyo oo uu ka guulaystay baa hambalyeeya. Haddii waxa weeyaan laga guulaystana isagaa hambalyeeya. Idinku haddii laydinka guulaysto doorashada, ma aqbalaysaan oo ma hambalyeynaysaanoo Madaxweyne Biixi ma ku ixtiraamaysaan inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Maxamedow, mar kalaan kuugu celiye. Jawaabta su-aashaas waxa wey maalinta la gaadhaan ka hadlaynaa, laakiin adigu nin muwaadinaad tahay, dalku maanta halka uu marayo badbaado inuu baahan yahay mid kaa qarsoonba?
May, anigu taa kuma weydiin.
Hay.
Jawaabtan kaasi waxa weeyaan, haddii nalaga helana waanu hambalyeynanaa, haddii aanu helana ha nala hambaliyeeyo. Adigu jawaabta su-aashan maxaa kugu adkeeyey? Miyay kugu adagtay in haddii laydinka helo aa hambaliyeysaan?
Dee walaal, waan ka jawaabay, Maxamedow.
Waxa weeye-
Waxaan kugu yidhi jawaabteedu waa clear, maalinta la gaadha taa laga hadlay, waa jawaab.
Iminka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, haddii nalaga helo, oo weliba wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi haddii nalaga helo halkaasaanu ka baxaynaa, waanu hambalyeynanaa. Adigoo xogayihii waxa weeyaan maamul wanaagga xisbiga Wadanina, maanta waxaa kugu adag inaad tidhaahdo Kulmiye hadduu naga helo halkaasaanu ka baxaynaa. Maxaa u diidan tahay?
Maxamedow, horta jawaab haddaad maqasho waa saddex: waa maya iyo haa, soo laba maaha, iyo mid u dhaxaysa.
Too dhaxaysa waa maxay?
Ta u dhaxaysa waxa weeye waa waxaan waqtigiisii joog, waa tan hadda kuugu jawaabay. Waxaan Waxaan ku horta sugde, waxaan ku yidhi May, isug Horta isug walaal.
May. Iminka waxaad noo sheegtay inuu Wadani guuleysanayo, rajo fiican leeyahay, waanu kula qaadanay.
Horta isug walaal. Dee walaal iida, walaal iida horta, Maxamed.
Hay.
Waxaa qurux badan barnaamijka qaybihiisa kale muhiimka inaanu sii soconnaayo. Jawaabtuna waa inay tayda noqdo. Waxaan kuugu jawaabay mar walba kuugu celinayaa, war arrintaasi maalintay dhacdee la gaadho, wixii dalka iyo dalka u dana ayaanu kaga jawaabi doonaa, hala gaadho. Waxaan la gaadhin.
Wixii dalka iyo dalka u dana.
Ha, dee annagu Isug dee.
Oo maxaa kale? Maxaa kale noqon karaa?
Isug dee walaal, isug dee walaal. Horta iida doorta inaad Annagu sida Kulmiye doorashaan la gaadhin waqtigeed ka hadli mayno.
Waay. Waay.
Nimankaas waxay ka hadlay iyagaale anu, laakiin waxaan maanta jooga oo ah inaanu qorshe samaynay, inaanu tartamayno, inaan dalkii iyo dadkiiba kasbanay, inaanu ku kalsoonnay 90% berri madaxnimada dalka inaanu qabanayno, tan ka hadlaya waa taa. Laakiin tanad ka hadlaysa marka la gaadho dee go-aankeedanu leenoo rag baanu nahay.
Waay.
Hadda kama hadlaya.
Waay, doorashada xisbiga Wadan haddii uu ku guuleysto, waxa tiri waxa weeyaan isbedel baanu dalkan iyo badbaadaanu ka sameynana. Somaliland cadowga haystay laga badbaadinaya waayo?
Somaliland cadowga haystee laga badbaadinayaa waa Muuse Biixi.
Waay.
Sababtu waxa weeye dalkii buu kala qaybiyey, bulshadii buu kala dilay, ummaddii buu kala soocay, ummaddii buu kala sarraysiiyey. Cadow ka weyn Muuse Biixi.
Ma madaxweynaha Dalka loo dhaariyey ee hogaaminaya 7da sano?
Aan dhammaysto, waa cadow siyaasadeed, soo maad garan? Cidda laga badbaadinaya waa Kulmiye iyo rajiimka Muuse Biixi hogaamiye. Kuwaas baa kuwa ay tahay in laga badbaadiya dalkee dadka. Wadanayna aafada ay dhigeen ee dadka kala dhex dhigeen ayuu noqon doonaa mid meesha ka saaro oo dadka walaaleeya, dalkii dadkana isku haya, ummaddana horumar u horseeda, kana dhabeeya waxa uu ballanqaadka ku sameeyey.
Idinku qiima ka tihin inaad dadka Somaliland aa colada horseedaan oo aa kala qaybisaan?
Maya, xaasha lilah, kama nihin.
Waay.
Annagu waxaan wanaag ahayn oon midnimo ahayn oon walaalnimo ahayn Oon isku haynahayn kagamaanaan qayb qaadan. Mana jirin madaxda xisbiga iyo aniguba xil aan u haynay Somaliland oo aanu ku fashilanay. Ma jirin. Waka.
Waayahay, barnaamijkeenu guntii iyo gabagabadii buu maraya. Doorashadii waxa ka hadhay wax ka yar 40 maalmood. Dalkuna doorasho u jahaysanaya, shacabka Somalilandna hoggaanka ay doonayaan bay dooran doonaan. Filashadaa ka qabtaan haddii layidhi waxa weeyaan doorashadaa ka qabtaan, haddii ay suuroobi weydo, maxaa idin qorshaa?
Haddii soo suuroobi weydo.
Filashadaa ka qabtaan inay hoggaanka ku guuleysataan ee waxa weeyaan weliba idinka idinla wanaagsane 90% ka sheegtay, hadday suuroobi weydo, maxaa idin qorshaa?
Walaalow, filashadayada iyo rajadayada iyo waxa soo baxaya ma kala duwana.
Waay, laakiin bini aadan baynu nahay.
Su-aashaana waxaan filayaa in badan baynu siyaabo kala duwan ugu noqnoqonay. Jawaabta horta tayda ha noqoto. Waxa weeye filashadeedu inaanu in ka badan 100,000 oo cod aanu kaga badin doono xukuumadda talada haysa.
Haddaa kaga badin weydaanna?
Waanu kaga badinana. Kagama badin waayen.
De haddaa kaga badin weydo, eeg, siyaasadiina xisbiga Kulmiye Wadani baa walaal aaminsan, xogaye, siyaasadiina aaminsan ina badinaysaan.
Dee anigu
Siyaasadda Kulmiyena waxay aaminsan tahay inay Wadani ka badinayso.
Anigu yaanu anu horta yaanu hadlaya.
Bal haddaba Wadani baad u hadlaysaa.
Maxaa Kulmiye iga galay marka?
Waay.
Ka Kulmiya dee markaad wareysanaysa su-aalaha weydiiye.
Waay.
Laakiin anigu Wadani baan ahay.
Haddii laydinka guuleysto ka waran?
Wadanina- Dee lagama guuleysanayo, walaal.
De haddii way dhici kartaa, waa soo suurtagal maaha.
Dee walaal, ma dhacayso.
Soo suurtagal maaha.
Mahi walaal Maxamed, ma dhacayso, waxayna ku dhacaynin.
Waayo?
Dadka reer Somaliland Maya walaal, cilmi qeyb maaha.
Idinku ma cilmi qeyb baa tihiin?
Nin weyne shaqada uu qabta u yaqaanaa. Annagu waxaanu garanaynaa hoggaankaanu wadno, madaxweynahaanu
Waayo, haddiiba ay dhacdo ka waran, haddiiba ay dhacdo ina waxa weeyaan dhacdaan oo guuleysan weydaan?
Maba dhacaysa, Maxamedow.
Maba dhacaysaa.
Adiga maxaa kuugu jira meeshan? Ciraa madaxweyne noqonaya, waxaanu ka shaqaynaanu garanaynaa, taladaanu qabanaan garanaynaa, dadka maxaan kula Muuse dhisayay maanta nala socdaanu ognahay. Adiga waxaa gaarkay kuugu jira muxuu noqonaya?
May, haddii aad dhacdaanba horta, haddii aad dhacdaanba, qorshaha ma idinku jirtaa inaad dhacdaan? Ma guulun ba idinku jirtaa?
Walaalo, geesigu guuldarrada ma aqbalo, ma garata horta?
U aqbalaa.
Geesigu Isug, Maxamed.
U aqbalaa, xogay. Xogayo, u aqbalaa.
War saaxiib, geesigu geesiga guuldarrada eedhe horta agihiisa ma timaado. Annagu waxaanu ka shaqaynaanu naqaanaa, taladaanu Somaliland haynaanu naqaanaa, hogaaminta murashaxaanu dhisaynaanu naqaanaa.
Waay. Barnaamijkeena waynu iska soo xidhanayna waynu iska soo xidhanaynaa.
Guul baa halkan noo Khayr.
Waynu iska soo xidhanaynaa barnaamijkeeni. Doorashada madaxtooyada haddii laydinka guuleysto oo Kulmiya mar labaad idinka guuleysto, maxaa yeeleysaan?
Horta Kulmiye ma guuleysanayo, mana garanaya sababteed guusha Kulmiye ula jeceshahay kowdhe. Kulmiye shacabkii Somaliland oo dhabo xidhan, maya, mana guuleysanayo.
Haddiiba ay dhacdo lacala, ma hambalyeynaysaan?
Had niyow, arrintaa waa tan ka jawaabay maalinteeda, maalintaasaa la gaari doonaa. Taa inaan kusii socdo horta ma rabo.
Waay. Waay, fari aan iska soo koobno waaye.
Laakiin Okay.
Barnaamijka fariinta ugu dambeysada halkan ka diraysaa, maadaamaad su-aashaana ka jawaabi wey, maxay tahay?
Waxaan diri doonaa fariin kooban. Waan islahay fariin sugaaneed. Laba qaybood baan ka dhigi doonaa. Midi waa tusaalaan ka soo qaadanaya gabay beri dhexdaasaan curiyey oo ka hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa xaaladday dalka geliyeen iyo waxa maanta ay ku suntan yihiin.
Waay, adoo noo soo koobaya.
Waan soo koobaya. Midna waxa weeye, haddiiba ay dhacdo in dib loo doorto Madaxweyne Biixi, waxa dhici doona. Marka Haa, waan jeclahay inaan gabayga ka horeeyo.
Soo adoo soo koobaya.
Wuxuu odhanayaa: darka madhan, haraadka iyo surmiga, suudiga iyo luunka, jabka qaran, siyaasadda siloon, sabanka gawdiida, sakatiga hoggaaminta haddeer, samasharaynteeda, salli dhigan wanaag iyo dadnimo, sayma lagu oodiye, sanad ka hor colaaddii dhacdiyo kaarihiiyo suuga, adigoo surgooyada naxliga soo qorshayn dhigay, soo qorshayn jiraye, salka dhigo wixii Ogos dhacaa saabka kuu sugan. Kaasi waa ka gabayga. Qodob kale, waxaad la socotaa Maxamedo, beryaan waxaa dhacay dee heesaa socdo oo maansooyin baa iyo magacyo cusub baa baxay, Saxane magaca la idhaha howlaha yimi. Marka kaasaan in yarkaa daba geynayaa, anigoo maansada Saxane u bixiyey baan rabaa in yaroo tusaalaha Inaan ka soo qaato. Waxaan leeyahay: kuwii sagsaagay ummadda, kuwii kala soocay qaranka, kuwii soo laabay dhulka, kuwii orodkooda suursan ku dhaafay sallinta hoose, hadday sacab doonayaan, sir baa weli laaban maandhe. Markii soo laga qabsaday kuwii soodinta dalkeenna ka dhigay oog iyo saraar, hadday guul saarinteeda meel sare ka sahansadeen, ka diid saarkooda weecsan. Ninkii arrimaha sagsaagan ka dhigay sareedo sheelan, haddana seeteeyey xeerka, haddaan loo siibin xididka, indhaha laga saarin saxarka, xogtiyo dembiyada la saafin, misena sii jooga saxane, sankaa dadka laga daloolin. Suugaanta faalladeeda, sooyaal aroorinteeda, sifaha hawraarta durugsan, haddaan la dhitayn sarbeebta, saxane sallaanka dhaafin, sabanku guul gaadhi maayo, sarifku dib u laaban maayo, sibraar iyo agab ku jeeman sabiib lagu xoojin maayo, dhallaanku sidii horeeto samaan ku caweyni maayo, sabigu nolol hiigsan maayo, sinaan lagu faani maayo. Hadday sidan sii ahaato, arbow sidu waa sidii dheh, sidaa iyo waa si jaandheh, siduu ragsaluugay weeye, surmiyo haraad xun weeye. Intaasaan kusoo gunaanadaya.
Mise waa gabay?
Way isku jiraanoo qaybtii hore waa gabay oo waa godka ugu laandheeraysan suugaanta. Wuxuu tirsadaa 20 ilaa 21 shaqal. Tan kalena waa maanso, baddeedana wax la dhahaa haanta. Waa 11 leh. Marka midba meel baan ka soo qaaday.
Waay, aduu ma hiddaa u leeyihiin suugaanta?
Waa su'aal fiican, Maxamed owe. Waxaan odhan karaa haa, hiddaanu leh. Walow aanay jirin abwaanahana qaaday oo dee faamiligeyga.
Heesihii aad Kulmiye u samaysay waagii aad Kulmiye ku jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, Maxamedow, xilligaa Maleeshiyan joogay. Anu waxaan ogaa dalka ka tegey Muuse Biixiyo Burco markuu gaadhaan la yidhi go'shaalu xidhaa. Booramanaan gaadhiga ka degin. Isbeddel baan arkoo Muuse Ceerigaabo lagu soo dhaweeye lugaynaya, Burcadiina guwiis ka dhigay, Booramana gaadhigii inta laga dejin la lugaysiinayo tolka yareeraha hayaan. Marka waxaa ka mid ahaa koonaha bariya galbeed Kulmiya sawkaa Kulmiye. Intaasaan yaan ka xusi karaayo. Waxayna ku saabsanayd dee ninkii odaygaa ee xanibnaa oo xanibaaddii ka baxday oo dalkii oo dhan wada gaadhay.
Waay, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa waraysaanu la yeelanay xogayaha maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani ee mudane Jamaal Cabdi Muuse, oo waraysigaasi markaasi nagu siiyey xarunta guud ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Aniga iyo weliba akhyaartii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.